Caawa waxaa la ciyaarayaa horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub. Waxaa jira ciyaar xiiso leh dhaxaysa labada kooxood ee Real Madrid iyo Bayern Munich. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Bayern Munich ee Allianz Arena. Waa kulan xiiso leh. Waxaa lagu gudbayaa finalka Champions League. Haddii aynu eegno shantii kulan ee ugu dambeeyay ay labadan kooxood kulmaan, waxaa saddex ka mida badisay kooxda Real Madrid, laba barbaray galeen, midna waxaa guuleysatay kooxda Bayern Munich ee reer Jarmal. Real Madrid sida looga bartay, haddii afardhamaadka lasoo gaadho, inta badan koobka Champions League way qaadaa. Doorkan lafteedana saasaa la sababeynayaa. Kooxdan reer Jarmal waxa weye waa kooxaha ugu badan ee ku guuleystay Champions League, inkasta oo sanadkan xaaladooda aanay fiicnayn dhan kastaba. Horyaalkii waa laga qaaday oo Bayer Leverkusen baa ka qaaday. Sidoo kale ciyaaro badan oo la filayay inay badiyaanna waxa weye waa laga badiyey. Labada kooxood mid waxay kasoo badisay kooxda Arsenal oo Bayern Munich Arsenal bay kasoo badisay oo kasoo baxday. Sidoo kalena kooxda Real Madrid waxaa iyaduna kasoo baxsay kooxda Man City ee ka timi horyaalka Premier League England. Kulankan saadaalino kala duwan baa laga bixiyey. Qaar badan ayaa leh waxaa badin doonta kooxda Bayern Munich, laakiin waxaa loo badan yahay in kulankaas horta kulan adagu noqon doono, kooxda Real Madridna halkaasi aanay dhibic la'aan kala soo tegi doonin, ama way badanaysaa ama barbaray gelaysaa bay u badan yihiin saadaalaha badankooda. Sida aynu sheegnay, dee kooxdan Bayern Munich sidii hore maaha, waa laga fiican yahay, inkastoo Real Madrid aanay iyada lafteedu wax weyn haynin, laakiin dee kulle kooxdii Man City bay hesho, ka mid ah kooxaha qaaradda Yurub saddexdii sane ee ugu dambeysay aadka ugu wanaagsan. In markaa nimankaa City ka soo badiyey, kooxda Bayern Munich oo xilligu ku xun yahay waxaa la filayaa inay gelin hore diri doonaan, khibrad iyo waayo aragnimo ay ku ciyaari doonaan, inkasta oo labada kooxoodba ay yihiin laba kooxood oo khibradooda iyo waayo aragnimadooda wata. Hase yeeshee kulankaas caawa ayuu go'aamin doonaa cidda aadi doonta finalka Champions League ee sanadkan. Saadaashuna sidaan sheegtay waxay u badan tahay in kooxda Real Madrid ay lugta hore ama barbaro ama badin karto ay dhici karto. Hase yeeshee lama yaraysan karo natiijada kulankaasna, dhammaadka kulanka ayaynu eegi doonaa.